Haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan ka soo qayb gal, xinyahaaga iyo ragnimadaada meesha la imow. Ma aha inaa meesha soo fadhiisatid sadaqaysta iyo.
Laakiin waxaa kuu sheegaa, walaal, markaa caawiso wiciis u sheeg dadki inuu ixtiraamo, si ixtiraamna inuu u hadlo, xitaa hadduu xanaaqsan yahay naftiisa inuu controlo bar ha.
Muniir oo dhulka aflagaado kula galay Rashka Boy, islamarkaana kashifay arrimo badan oo ku aadan Rashka Boy iyo sidoo kale guurka Asma.
Ma xumo, laakiinse walaal, aflagaadada waa laga fiican yahay. Aniga arrinkaa ka caroodaa idin sheegayaa. Walaalo qaar aa igu xadgudbay oo i dulmiyey. Ma fiicna arrinkaas. Aniga walaalkiin ahay Soomaali, walaalkiin Soomaaliyeed ahay. Maanta ma anaa jinsiyad kale ka soo jeedo.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib, waan ku salaamay. Soo dhowow channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar. Sidoo kale aan ku xusuusiyo, muuqaalkan haddii aad like inoo saarto, waxa uu inoo gaari doonaa saaxiibo badan oo wanaagsan sida adiga oo kale.
Isku sumcad manihin ani adi, sumcad isku sumcad manihin.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
Asma ninkeeda adaa kula hadlaa, brother.
Waa laba shaqsi oo sumcad weyn ka sameeyey baraha bulshada ee aadka loo isticmaalo. Haddase waxaa camaamadii ay ka dhacday labaduba, waa Muniir iyo sidoo kale Rashka Boy oo si aan ka gambasho lahayn iskugu karbaashaya baraha bulshada.
Ani waa ogahay waalidiintaada ama walaalaha ama qof ka mida videogan inuu daawanayo, waa ogahay.
Muniir ayaa bahdil weyn u geystay Rashka Boy kadib markii uu soo bandhigay xogo badan oo uu ka hayay Rashka Boy iyo sidoo kale arinta fadeexada xaaskiisa uu kula kacay Rashka Boy.
Waa huba, ha, waa huba, ha, waa ogahay. Waxaa idin leeyahay, Asma ninkeeda reerkiisow, runtaa idin sheegaa, akhlaaqda yaraanta inaad ku bartaanay ahayd.
Rashka Boy waxa uu ka mid ahaa ereyadii uu ku bahdilay youtuberka Muniir, islamarkaana Muniir uu caro uu la ilmeeyey ereyadan.
Ciyaalo yar waxaa arkaya ayagana oo arno Malaysia miyaa, ma aqaani, oo waxay doonaan ku hadlayaan. Ma marka qaar caqli isticmaal anaga.
Muniir kama liito waxa uu ugu soo rogaal celiyey hadalkii kululaa ee Rashka Boy.
Allah, oh my God, anigu waa kuu sheegay, aniga yasmada ma jecli, laakiin adoo kale waa istahishaa in lagu yaso. Fiiri, qof walba garaaduu ku joogaa YouTube-ka.
Ma joogsan weli dagaalka oo hadallada xanafta leh ee Rashka Boy iyo sidoo kale Muniir.
Wax haddaadan samayn karin ha hadlin, bro. Haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan ka soo qayb gal, xinyahaaga iyo ragnimadaada meesha la imow. Ma aha inaa meesha soo fadhiisatid sadaqaysta iyo anaga ma diintaa nagu dhaantaa. Anaga fiiri, anaga waxaas hanala imaanin. Ilmaha qaar aan la hadlaya, aniga magacooda inaa meesha ka sheega ma rabo, because waaba yasayaaba.
Rashka Boy waxa uu caddeeyey in Muniir uu ogaa markii uu isku caddeynayay Nairobi, islamarkaana Muniir ilaa iyo hadda uu yahay shakhsi iscadeeya.
Hadday hooyo ku dhashay oo xiniya aa leedahay, ragga aad tahay, brother, ka soo qayb gal. Anaga intaa qasqas noo soo marsatid meesha naqnaqaana la imaanina, ma fahanteen?
Muniir ayaa yiri kana hadlay eedeynta ah inuu iscadeeyo.
Tan iscadaaskana waa kugu celinaa, tuug tab uusan marin iyo waddo uusan marin ma tilmaamo, sababtoo ah iscadeys dhan adaa laga soo gaaray. Asma ninkeeda jaaw.
Dagaalka intaasi kuma eka, waa uu sii socdaa. Waase daawade arrintan qudhaada mid xalkaaga baahan.
Weliba waxaa la hadlaya youtuberada yaryar hadda soo baxay oo meel walba joogaan, mase Somaliland, mase Muqdisho, mase Etoobiya, meesha rabta ha ahaato, ixtiraama fiican.
Miyay sahlan tahay in xaaskaaga aad u faafiso ceebaheeda, islamarkaana aad ku soo bandhigto baraha social mediaha? Jawaabta Muniir ayaa sidan ah.
Master Asmay soo wacday YouTube-ka, wuxuu soo dhigay isoo qaylinayo ciyaalkaa iscadeeya, ciyaalkaa Malaysia jooga ee magacooda afkeyga inuu ka soo baxa. Allah Allah, barasho wanaagsan, soo dhawow.
Bahdilka waa halkiisa, fariimuhuna waa kuwa isdabayaala, labaduba ma ahan kuwa dib isugu laabta.
So ani iyo adiga way iska muuqataa, ani iyo adiga way iska muuqataa qofka iscadeeya, adeer, way muuqataa. Hadda aniga waa kan kusoo hor fadhiya ninkan Kaaraan ka imaaday, muufada cambuulada kusoo koraya ahay, haddii toorta aa ku cashayn jirtay amna.
Kaftanka hadalka Rashka iyo sidoo kale balamihiisa dagaalka Muniir ma u muuqdaa mid ka mid ah dagaalka balansiga?
Xaqiiqatan Aniga Soomaalidu qaar waxay u dhacayaan waxaas. Aniga xaqiiqda ka hadlaa. Aniga qofkii dulli eh dulliya ku tilmaama, qofkii stupid eh stupida ku tilmaama. Aniga haddaa wax isla heesaan youtuberada kale baaq ku socoto waay. Cid waliba, youtuber walba, Turki joog mase Soomaaliya joog, anaga naqnaq ma rabno. Wax ma isku haysaa? Raggaa la hadlayaa, ka soo qaybgal boxingkan.
Aniga maanan yaabin dhinac iska tuurka, ku hadalka jawaabo degan iyo sidoo kale kacsanaanta Muniir ee dagaalka cusub.
Laakiinse walaalayaal, yaa la isku xadgudbin. Waxaa fiican in lais ixtiraamo. Maasha Allah, Dirislaa wada taageerteen. Walaalaha qaarna aniga waa i taageereen, laakiinse walaalo badan yani saa arkaya commentyada, maxaa la dhahaa, kuwa youtuberada naftarkood qaar igu xadgudbay, i aflagaadeeyey. Maya, taas idinkama mudni, walaalkiina ahay. Waxna idinma qabo hadda, laakiin waa laga fiican yahay. Ani maanta ugu dhac, laakiin cid kaliya ku dhicin, ma fahanteen? Marka arrinkaas wax yar yani ma jeclaysan.
Rashka ku hadalka jabi degan miyuu kala jeedaa miskiinnimo mise waxa uu kasbanayaa Muniir?
Baaq ku socoto youtuberada kale, haddaadan dagaalkan ka soo qaybgeli karin, hadalka badan jooji.
Kaba daran Muniir.
Privacygaaga iyo noloshaada iyo xaaskaaga sharfan wicitaankeeda iyo waxyaabaha idinka dhexeeya, please social media ka daa.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
So
Ani maa yaabin weli, waa cajiib. Sheekadu waa mid socota. Adiga qudhaaduse maxay kula tahay?
Cadeys iyo qasqas iyo waxa aad ka sheekeynaysidne, dadka aanan Nairobi kugula noolayn ama aanan ku garanaynin aa ula tagi kartaa. Ani iyo adi waa nala yaqaanaa, waxaa hal meelaa ku wada nooleen, waa isnaqaanaa qofka wax marsada iyo qofka wax aanan marsan. Ani hadda wax inta kasoo jeedo waa muufo iyo cambuulo iyo galey iyo waxba iga soo jeejeeda. Master Torto, ani runtaa kuu sheegaa, ixtiraam.
Xaqiiqatan aniga Soomaalidu qaar waxay u dhacayaan waxaas. Aniga xaqiiqda ka hadlaa. Aniga qofkii dulli eh dulliya ku tilmaama, qofkii stupid eh stupida ku tilmaama. Aniga haddaa wax isla heesaan youtuberada kale baaq ku socoto waay. Cid waliba, youtuber walba, Turki joog mase Soomaaliya joog, anaga naqnaq ma rabno. Wax ma isku haysaa? Raggaa la hadlayaa, ka soo qaybgal boxingkan.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeena maanta ee dagaalka xanafta leh ee u dhexeeya labada shaqsi ee youtuberada Muniir Akhaa iyo sidoo kale Rashka Boy. Haddii aad ku cusub tahay channelka Walaalaha Wadajir Official, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan sida adigoo kale.
Wax haddaadan samayn karin ha hadlin, bro. Haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan ka soo qaybgal, xinyahaaga iyo ragnimadaada meesha la imow. Ma aha inaa meesha soo fadhiisatid sadaqeysta iyo anaga ma diintaan ugu dhaantaa. Anaga fiiri, anaga waxaas hanala imaanin. Ilmaha qaar aan la hadlaya, aniga magacooda inaa meesha ka sheega ma rabo, because waaba yasayaaba.
Asma ninkeeda jaaw.